Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27-da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a Lafta Gareen oo xaalka uu ku xun yahay, Xasan Sheekh oo go'aanada kordhigay iyo beesha caalamka oo ugu hanjabtay inay kala laabanayso wada shaqaynta, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ku dhowaaday inay gacan isku qaadaan iyo Muqdisho oo laga sameeyey banaanbax looga soo horjeedo Laftagareen. Saadiq John oo soo jeediyey in hay-adaha ammaanka miisaaniyadda loo wada kordhiyo, isagoo dhaliilay sababta looga tegay oo miisaaniyadda aan lagu kordhin wasaaradaha amniga iyo cadaaladda. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub oo lagu dilay magaalada Laascanood, Saciid Deni oo diiday qaar ka mida qodobadii ay soo saareen ururada siyaasadda Puntland, maamulka Ethiopian Airlines oo war ka soo saaray shilkii ku qabsaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, abaabul ciidan xoogle iyo guluf colaadeed oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab oo ka socda gobolada dhexe iyo Etoobiya oo lagu ugaarsanayo waraabaha. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Cabdicasiis Laftagareen xaaladda ayaa ku xun, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamkana go'aan isku mid oo ku aadan in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed ay ku taagan yihiin. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday 19-kii bishan, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa wajahaya caqabada ka dhashay damaciisa muddo kororsiga, waxaana ka soo xirmay wadooyin badan oo furnaa, kuwaas oo aan loogeyn waxa ay dhexal siin doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in baaqyada mucaaradka la tixgeliyo, lagana gudbo muddo kororsiga, lana aado doorasho ciddii kusoo baxda ay dowladdu la shaqayn doonto. Inta ka horeysana waa in reer Koonfur Galbeed ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, laguna xaliyo wax kasta wadahadal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laftagareen si cad ugu sheegay in aysan u dulqaadan karin dhiig dambe inuu ku daato magaalada Baydhabo, waxaana madaxweynaha uu sheegay in damaca siyaasi aan loo daadinayn dhiigga shacabka aan waxba galabsan, lagana doonayay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed in ay wada hadlaan, dowladduna ay kaalinteeda ka qaadan doonto, islamarkaana ay dowladdu taageersan tahay dadaalada u wado gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa beesha caalamka, iyagoo u sheegay in waddada keliya ay kula shaqayn karaan ay tahay in doorasho uu qabto. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo shalay kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Baydhabo ayaa kulankaas waxa uu kusoo dhammaaday buuq iyo fowdo. Kulanka waxaa shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin, waxaana aqrinta koobaad lagu marsiinayay miisaaniyadda sanadka 2023 oo uu guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Buuq ayaa hareeyay kulankaasi shalay kadib markii kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka uu xildhibaanada diidan muddo kordhinta madaxweynaha ka hor istaagay in kulankaasi ay ka hadlaan. Kusimaha guddoomiyaha ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada waxa uu ka dalbaday in xildhibaanadaasi ay ka ceyriyaan goobta, tani oo natiijadeedu ay noqotay in buuq iyo fowdo kulankaasi uu kusoo idlaado. Xarunta baarlamaanka ku dhex taala madaxtooyada Baydhabo ayaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada waxaa lagu arkayay ciidamada oo handadaya xildhibaanada. Ciidamada ayaa lagu eedeeyey in jirdil ay u geysteen qaar ka mid a xildhibaanada, qaar kalena ay si qasaba kaga qaadeen taleefanadoodii gacanta kadib markii ay ku duubeen wixii goobta ka dhacay. Xildhibaan Cismaan Buulle Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada ku eedeeyey inay ku xadgudbeen xasanadii xildhibaanada. Dhinaca kale, xildhibaanada taageersan muddo kordhinta Cabdicasiis Laftagareen oo si wada jira warbaahinta ula hadlay waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso Koonfur Galbeed, iyagoo ka dalbaday in faragelintaasi ay joojiso. Baydhabo waxaa si weyn looga dareemay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale dibadbaxa looga soo horjeedo muddo kororsiga Cabdicasiis waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweyne Laftagareen ayaa waxay isugu yimaadeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaanay ka codsadeen Cabdicasiis Laftagareen inuu qabto doorasho xilli magaalada Muqdisho ay ka dhaceen rabshado salka ku haya muddo kororsi horey uu u samaystay Farmaajo. Dibadbaxa ka dhacaya Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay caasimadda uu ka furmay shirka afraad ee golaha watashiga qaran, kaas oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kasoo qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kalena, xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa dhaliilay qoondada ay miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socday ku leeyihiin hay-adaha amniga. Xildhibaanada labada aqal oo shalay yeeshay kulan wada jira ayaa ka dooday miisaaniyadda, waxaanay xildhibaanadu ay aragti ka dhiibanayeen dulduleelada sanad miisaaniyadeedka 2023. Xildhibaan Saadiq John ayaa soo jeediyey in hay-adaha ammaanka miisaaniyadda loo wada kordhiyo, isagoo dhaliilay sababta looga tegay oo miisaaniyadda aan loogu kordhin sanadkan wasaaradaha amniga iyo cadaaladda. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu codsaday in miisaaniyadda dib loo celiyo oo lagu soo daro wasaaradaha amniga iyo cadaaladda oo ay kala hoos tagaan ciidamada booliska iyo kuwa asluubta. Dhanka kale, Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Rag hubeysan ayaa bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku dileen mid ka mid a waxgaradka magaaladaasi. Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub ayaa xilliga la dilayay waxa uu ka soo baxay masjid, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Booliska Somaliland oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa gaaray goobtuu dilka ka dhacay, balse howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen kuma guulaysan inay soo qabtaan raggii fuliyey dilkaasi. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u hadalhaya dilka loo geystay marxuumka oo ka mid ahaa waxgaradka sida weyn looga yaqaano halkaasi. Laascaanood waxaa kusoo laablaabtay dilalka kala duwan ah oo ay geysanayaan kooxaha hubaysan, iyadoo Somaliland ay halkaasi kasoo musaafurisay bilo ka hor kumanaan qoys oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo loo aaneynayay dilalkaas. Hase ahaatee dilalka ayaa weli u muuqda kuwa halkooda kasii socda. Geesta kalena, Saciid Deni ayaa diiday qaar ka mid a qodobadii ay soo saareen ururada siyaasadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kusoo dhoweeyey dadaalka ururada siyaasadda Puntland ee ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Waxaana 8-dii Sebtembar iyo 18-kii Sebtembar aan kulamo la kala qaatay ururada siyaasadda Puntland. Waxaan dhageystay soo jeedimahooda la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo wax kasta oon u arkaynay inay cabasho ka muujinayaan si xal looga gaaro. Kulamadaasi waxay qayb ka ahaayeen kuwo aan la qaatay guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada si loo dardargeliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, ayuu yiri Siciid Deni. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: ururada siyaasadda Puntland waxay la wadaageen 13 qodob oo ay u arkeen kuwa u baahan in wax laga qabto ka hor xilliga doorashada. 11 ka mid ah soo jeedintooda waxaan ka bixinay garowshiyo oo qaybtood waan dhammaystirnay, iyadoo kulamadu ay noo socdaan, halka laba qodobna ay u baahdeen in wax ka bedel sharciga lagu sameeyo, ayuu hadalkiisa intaas kusii daray Siciid Deni. Docda kalena, maamulka Ethiopian Airlines ayaa war ka soo saaray shilkii ku qabsaday garoonka Muqdisho. Maamulka diyaaradda caalamiga ah ee Ethiopian Airlines ayaa war ka soo saaray shil xalay fiidkii hore ku qabsaday diyaaradda shirkadaasi oo ka duulaysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkaddu waxay xaqiijinaysaa inaysan jirin wax gubasho ah oo diyaaraddu ay kala kulantay magaalada Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines dulimaadkeeda ayaa matoorka diyaaradda waxaa galay shimbirka gorgorka. Cillad qabsatay oon markaas la xallin karin ayaa sabab u noqotay in diyaaraddu ay baaqato, waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirkadda. Ethiopian Airlines ayaa intaa ku dartay in dadkii rakaabka ahaa ee safarkooda baaqda dhammaantood la dejiyey hotel ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Shirkaddu waxay sheegtay inay ka xun tahay dib u dhaca ku yimid dulimaadkeedii shalay gelinkii dambe, iyadoo ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi loo xallin doono. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin gobolada Galgaduud iyo Muduga. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa looga gol leeyahay in ciidamadu ay qaadaan guluf maleeshiyada Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka arriminayaan gobolada dhexe.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay inuu dhammaaday waqtigii dadku ay ku fakarayeen in wadahadal lagu dayo maleeshiyada Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo diyaargarowga ka jira deegaanada Galmudug. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada howlgallada ka wada Hirshabelle iyo kuwa Galmudug ay dhowaan meel dhexe isugu imaan doonaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danaba, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, waxa uu diray Galmudug si uu wax kaga hogaamiyo howlgallada lagu wado inay ka bilowdaan deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in Shabaabku aanay xilligan joogin meel looga haro, lana sii wadayo howlgallada uu sheegay in lagu ciribtirayo. Khubarada amniga ayaa fahamsan in maleeshiyada Shabaab ay xilligan wajahayaan wakhtigooda ugu adkaa muddadii dhowr iyo tobanka sana ahayd oo ay dalka ka dagaalamayeen. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Itoobiya ayaa lagu ugaarsanayaa waraabaha. Maamulka duurjoogta Itoobiya ayaa isku dubridaya koox ugaarsato ah oo baadigoobaya waraabo dila ah, kaasoo lagu sheegay meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan magaaladii agaarkeeda ay ku soo bateen weerarada waraabaha ay u geysanayaan bini'aadamka. Sideed qof ayuu waraabuhu ku dilay magaalada Addis Ababa 2dii sano ee u dambeysay, sida BBC da uu sheegay Banki Budumo oo ahaa qabiir ka tirsan hay-adda ilaalinta duurjoogta Itoobiya. Dadka uu dilay waraabaha waxaa ku jira caruur, odayaal iyo dhalinyaro, ayuu intaasi raaciyay qabiirku. Khubarada ayaa ka digay in tani ay keentay ballaarinta deegaanada guryaha iyo jarista dhirta ayna soo kordhayaan weerarada. Oo raantii bishan waraabe ayaa wiil dhalinyaro ah waxa uu ku dilay dhismo casri ah oo ku yaala magaalada Leegataafo oo 17 kilomitir u jirta caasimadda. Dadka deegaanka ayaa maqlay ninkan oo ooynaya, waxaana u suurto gashay inay ka ceeriyaan waraabaha, balse uma suurtogelin inay badbaadiyaan naftiisa. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa keentay in laga qaato go'aan ah in la dabargooyo waraabaha. Maamulka ayaa markaas ka jawaabay dhiilada jirta, waxaana uu abaabulay koox gaar ah oo ugaarsata, iyagoo rajeynaya in waraabaha ay ku qasbaan inay u hayaamaan kaymaha u dhow magaalada. Arrintu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa oo markaad eegto dhanka Addis Ababa. Dadkii badbaaday ayaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay. Bishii Agoosto wiil dhalinyaro ah ayaa laga jaray labadiisa lugood kadib markii uu ku weeraray waraabe xaafadiisa Burayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka imid buurta gurigayga, waxaan arkay xayawaan waraabo ah oo agmaraya. Waxaan arkay mid keliya, markaa ma garanayo kadib wixii igu dhacay. Oo maalintii xigtay ayuunbaan soo toosay ama aan soo naaxay," ayuu Birhaanu Dhaba u sheegay BBC da. Qaar ka mid ah waraabayaashan ayaa ku nool buuraha ku hareereysan magaalada Addis Ababa ay ku jiraan keynta Entoto. Waayadii hore waraabaha ayaa la aaminsanaa inuu cuno qashinka ay tuuraan dadka iyo sidoo kale in la xakameyn karo aanu halis ku ahayn bini'aadamka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.